Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha, kaasi oo lagu ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha, laguna magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, laguna naaneyso Asad Diyaano. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira xanta ah in taliyaha booliiska loo magacaabi doono Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Hadalheyntii la filanaya ayaana dhacday. Waxaa xilka laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafa amba sanooyinkii lasoo dhaafa ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha cusub ayaa la sheegay inuu khibrad uu u leeyahay hogaaminta dhinaca ciidanka. Asad Diyaano ayaa laga rajeynayaa in shaqo wanaagsan oo ka qabto ciidanka booliiska Soomaaliya, inkastoo ay ku gadaaman yihiin caqabado waaweyn. Wasiirka Amniga Gudaha Cabdulaahi Sheekh Cismaan Fartaag ayaa golaha wasiirada kulankoodii kadib wuxuu ugu mahad celiyey soo jeedinta inay ka aqbalaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.